Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka ay tan iyo sanadkii 2007-dii si toos ah uga taageertay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lacago gaaraya 782 milyan, taasi oo qayb ka ah dadaalada Mareykanka ee lagu dhisayo hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Bayaanka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in taageeradaasi ay qayb ka tahay xoojinta awoodda ciidanka xoogga si ay ula dagaalmaan Al-Shabaab, sidoo kalena ay u sugaan amniga dalka ugana shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. "Waxaan si toos ah u maalgelinay tababarka, qalabeynta iyo taageerada howlgal ee ciidanka Soomaaliyeed tan iyo 2007-dii si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay yeelato ciidan qaran oo awood u leh difaaca shacabka iyo qaranka, ayaa lagu yiri warbixinta. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale xustay inay sii wadi doonto iskaashiga dhow ee ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhiso hay-adaha amni ee dalka. Warbixinta ayaa imaaneysaa xili Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur oo dhanka amniga ah, iyadoo ciidamada ATMIS ee hadda loo bedelay AUSSOM ay wajahayaan dhaqaale la'aan.
Internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.